Haddaba haddaynu taa aynu intaa iyadana ku dhaafno, waxaynu gudagelaynaa arrinkii maqsuudkii iyo asalkii iyo ujeeddadii, oo ah in la doorto ama duruqda sharcigu uu yaqaano in lagu doorto madaxda maxay tahay, iyo teenan maanta joogtaa xaggay soo gelaysaa, xaggay soo gelaysaa. Haddaba afarta waxaan tilmaami doonaa afar dariiqo oo muslimiintu horey uga warrameen. Saddex inay mashruuc tahay la isla ogol yahay, midna inaanay mashruuca in la isla ogol yahay, laakiin haddiiba ay dhacdo oo dariiqa uu ku yimaado xukunkii madaxnimo ma yeelanayo mise ma yeelanayo. Qodobadaas aynu ka warrami doonaa, kadibna waxaynu gudadegi doonaa bal tamaanta aynu joogno ee aynu maanta la noolnahay ee ah baarlamaanaadka iyo intikhaabaadkan iminka taagan iyo meesha ay sharciga bal ka soo geli karaan iyo inaanay sooba geli karinba, bal inaynu isweydiinno. Duruqda haddaynu iska soo koobno, dariiqa koowaad horta Imaamu Nawawi baa soo khulaaseeyo, wuxuu yidhi: wa ajmacuu, culammadu waxay ku kulmeen cala inciqaadi alkhilaafati bilistikhlaaf, inay khilaafadu ku guntamayso nooca loo yaqaano istikhlaafka, waynu sheegi doonaa. Wa cala inciqaadiha bicaqdi ahli alxalli waalcaqdi liinsaanin ida lam yastakhlif alkhaliifatu, iyo inay ku guntamayso dadka loo yaqaano ahlulxalli waalcaqdi sifadaa wadataa in ay doortaan qof haddii aan khaliifkii ka horreeyey aanu isagu cayimin. Wa ajmacuu calaa jawaazi jacli alkhaliifati alamra shuuraa bayna jamaacatin kama facala Cumaru bisittati. Waxa kaloo ay ku ijmaaceen culammadu inay bannaan tahay khaliifku inaanu qof mucayana cayimine ciidan ama dhowr qof inuu yidhaahdo idinku iska dhex doorta kii idin xukumi lahaa, sidii Cumarba uu sameeyey lixda saxaabi uu u doortay. Haddaba saddexdii bannaanaa buu tilmaamay. Ka koowaad haddaynu tilmaamno waa dariiqa loo yaqaano ahlulxalli waalcaqdi inay wax doortaan. Ahlulxalli waalcaqdi waxaa loo yaqaanaa dadka ummadda, haddaynu cibaarada aynu badanaaba imika isticmaalno, labeenta u ah mujtamaca oo ka kooban culamada. Waayo culammadu waa cidda ugu mudan ee wax dooran karta, sababtaa waxay garanayaan diintii iyo qawaaciddii sharciga wax lagu dooran jiray, iyo dadka iyagu mujtamacu ay maqlaan ee ay ka amar qaataan, sida salaatiinta, cuqaasha, dadka waxa weeyaan garaad kale, dadka waxa weeye markaa umaraa alajnaad, madaxda ciidamada, adigu dadka noocaasee labeenta loo yaqaano inay isu yimaadaan oo ay cid doortaan. Arrinka noocaasi markaa way ku guntantaa madaxtinimadiio hadday qof u yeedhaan way ku guntamaysaa. Ha yeeshe ee qofku labuu noqonaya. Alimaamu Shawkaanina qadiyaddaa uu baraarujiyaa. Qofka ama iyagaa doonaya ama qof baabayse soo taagaya. Iyagiiba intay isu yimaadeen ahlulxalli walcaqdigi bay dadka intay saa u dhex baadbaadeen ayay qof ka soo qabsadeen, markaas adaanu kaa dhignay madaxweyne, ama qof baaba taaganoo le waa nimo yahay doorta, kaasina wuu ku guntamayaa buu Shawkaani leeyahay. Laakiin kan dambe nahyi baa si gaara ugu soo arooray, oo sharcigu sidiisaba qof inuu u cararo o yidhahdo waar i doorta, sharcigu asal ahaan wuu nahiyey. Xadiiska Cabdiraxmaan ibnu Samura radia allahu tacala canhu, nebigu muxuu ku yidhi: Cabdiraxmaanow, waar imaaro iyo inaad cid xukunto ha dalbin, waayo haddaad dalabto waa laydiin kala dhex baxaya, haddii laguu dalbana waa lagugu kaalmaynaya. Nabiguna sala allahu alay slam wuxuu ku tilmaamay inaha khizyun wanadaama yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo waa dullinimo iyo murugo weeye in xil la dalbo. Marka Shawkaani wuxuu leeyahay hamarada iyo midhuhu way ku sugmayaanoo madaxweyne wuu ku noqon karaa, laakiin isagaa dambaabay, isaga ayaa dambaabay.
Calaa kulli xaal, iska soo koobana, taasi way bannaan tahay in sidaa la yeelo. Culamada islaamkuna ijmaac bay ku soo naqliyeen, sidii hadalkii Imaam Nawawi iyo culamo kaleo iyaguna tilmaamay, sida Khataabi iyo keyrkiiba. Abu Bakr Asidiiq radia allahu tacaala canhu khilaafadiisu sida raajixa noocanay ku sugnaatay. Culamada qaarkood baa le Abubakar maye, nebigaa doortay, laakiin si sariixa nebigu uma dooran calayhi salaatu wasalaam. Wuu sii tilmaamay, wuxuu tilmaamay waxyaabo tilmaamay Abubakar cid ka mudan inaanay jirin ayuu tilmaamay, sida inuu nebigu sala allah alay salam markii uu soo kici kari waayo xanuunsanayay inuu salaaddii yidhaah Abubakar ha tujiyo, muruu Abaa Bakrin falyusallii binnaas. Marka taa waxay tusaysaa bay culimmadu yidhaahdeen inuu nebigu saxaabada usii tilmaamayo in Abubakar u mudan yahay. Lakiin ha yeeshee ahlulxalli waalcaqdi baa meel la yidhahdo Saqiifatu Bani Saacida oo masaajidka nebiga sala allahu alay wasalam waqooyi galbeed kaga beegan, oo imika dee masaajidku iskaba gaadhayba, oo markaad ka baxdo suurka ama geyrhka masaajidka dusha kaga xeeran waqooyi galbeed aad u baxdo, meel yar halka ku taallo xidhan oo ilaa iminka boorkii uu ku yaallo Saqiifati Bani Saacide la yidhaahdo, halkaasay saxaabadu ku kulmeen ahlulxalli waalcaqdiyo Abubakar ay kula baayactameen. Qaybta labaad waa istikhlaaf waxa loo yaqaano. Istikhlaafku waa maxay? Madaxweynihii sharciga ahaa ama imaamkii sharciga ahaayee jiray intaanu dhiman ka hor inuu qof ummadda ka doorto uu yidhaahda haddii tii alle caawa ii timaado ninkaasaa madaxweyne idin ah. Taasina iyana waa biijmaaco, way sugan tahay, waana tii lagu doortay Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu ardaa. Oo Cumar baa markii uu dhimanaya xitaa waxaa lagu yidhi ma dadka bilaa madaxweynead kaga tegaysaa? Markaasuu yidhi in istakhlaftu faqad istakhlafa man huwa khayru minii, yacni Abaa Bakrin, wain taraktuhu faqad tarakahu khayru minii, yacni rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Oo wuxuu ishaarayaa Cumar haddaanan cidnaba cayiminba, dee Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam cid ma cayine, ahlulxalli walcaqdi baa doortay. Haddaan cid idiin cayimana iyada lafteeda cid aan kaga daydaan haystaa, Abubakar baa dee sidaa yeelay. Calaa kulli xaal, dariiqii uu Cumar ku sugnaaday istikhlaaf bay ahayd. Iyana culimmadu waxay soo naqliyeen inay ijmaac tahay. Alimaam Alkhaaabi oo kale ayaa soo naqliye oo wuxuu yihi walistikhlaafu sunnatu ittafaqa calayha almala'u min aلصaxaaba wa huwa itifaaqu alumma lam yukhaalif fiihi ila alkhawaarij almaariqa. Istikhlaaf ummaddu way isku waafaqsan tahay, saxaabada iyo ciddii ka dambaysay, qolo keliya khilaaftay, waa khawaarijta. Halkii horena waan ka soo yaro boodeeyey in madaxweyne ummadda loo sameeyo waxaa diiday khawaarijta, waayo khawaarijtu waa ahlulmuruuq, ijmaacii iyo kulankii muslimiintay ka murbaxeen sida nebiguba ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka Khataabi wuxuu leeyahay khawaarijta unbaa diiday, laakiin muslimiintu salafan wa khalafan way isku waafaqsan yihiin istikhlaafku wax jira inuu yahay. Ariiqa saddexaad waa istikhlaaf nooc kale ah oo waa maxay? Waa ariiqii Cumar markii la dhaawacay ee uu dareemay inay geeridii ku soo xaadirayso ayuu ummaddiina cidlo kagama tegin, qof mucayanana ma dooran, dariiqu wasada oo dhinacna istikhlaafka ka shabaha dhinacna ahlulxalli waalcaqdi ka shabaha ayuu maray, oo lix nin oo asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo alcasharatu almubasharuuna biljanno ka mid ah ayaa Cumar isugu yeedhay. Waxay kala ahaayeen Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Caliy ibn Abi Taalib iyo Talxa ibnu Cubaydillaah iyo Zubayr ibnu Alcawaam iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacd ibn Abi Waqaas. Lixdaasuu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi lixdii naas Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu adduunyada ka tegey isaga oo idinka raalli ah. Mar haddii uu sidaa idinkaga tegey, idinkaan idinka tegaya ummadda lixdii naasi iska soo dhex saara kii xukumi lahaa. Xadiisku waa haabit. Weliba qisadaas waxaan u doonayaa markaynu ka warramayno doorashada inaynu soo deliishanee ila socda. Lixdii markay isu yimaadeen mimbarka nebigay fadhiisteen agtiisa.
Saddex nin ayaa hawshii ka tanaasulay, oo bimacnaa lixda nin kastaaba Cumar wuxuu kaga tegay nin kastaaba de in la dooran karo. Talxa ibnu Cubaydillah baa soo booday, wuxuu anigu arrinkan haddaad ii dooran lahaydee waan ka tanaasulay, waxaanan uga tanaasulay codkaygii siiyey. Hadda eeg, waxaan uga tanaasulay Cuthmaan. Waxaa soo hadlay isaguna Zubayr ibn al-Cawaam, wuxuu aniguna codkaygii Cali bn Abi Taalib baan uga tegey. Waxaa soo baxay Sacd ibn Abi Waqaas, wuxuu aniguna codkaygii Cabdiraxmaan ibni Cawf baan uga tegey. Saddex baa dibadda u baxay markaa, saddex baa isku soo hadhay wareeggii labaad. Hadalkaygii baan doonaya inaan sumad ku dhigtay hore, dimuqraadiyad mabda ah iyo arkaantan ay isticmaalaan inayna isku xukun ahayn, oo tan dambe arkaantani wax bannaan iyo waxaan bannaanayn, wax muxarama, wax gaalnima intaba inay yeelan karaan. Bal suurada marka aada iila socda, lixdii nin ayaa saddex tanaasuleen, oo iskamay tanaasuline ninba nin buu ku wareejiyey. Adaan kuu tanaasulay, adna adaan kuu tanaasulay, adna adaan kuu tanaasulay. Saddexdii baa isku soo hadhay. Cabdiraxmaan ibnu Cawfa wuxuu yidhi saddexdeennani keebaa tanaasulaya? Cuthmaanna wuu aamusay, Calina wuu aamusay. Cabdiraxmaan baa haddaba anaa tanaasulaya, laakiin ballan waxaad igula gashaan kiina aan cayimaa inuu u hoggaansamayo. Xadiisku fi saxiix Albukhaari, maha xadiis la kabkabaya, maaha, waa xadiis saxiixa. Inuu ii hoggaansamayo ii ballan qaado. Ballan bay xagaf ka siiyeen. Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu sameeyey labadoodan siduu u kala reebi lahaa, ila labadii midna ma tanaasulin, labadoodan sideebuu ku kala reebaa? Wuxuu yihi 3 habeen baanay hurda ii iman. Wuxuu ku dhex wareegay saxaabadii muhaajiriintii iyo ansaartii, su-aalun buu weydiinayay: Cuthmaan iyo Cali keebaa dooran lahayd? Cuthmaan iyo Cali keebaa dooran lahayd? Cuthmaan iyo Cali keebaa dooran lahayd? Maalintii dambe markii codadkii u soo urureen ee ay meel isugu yimaadeen ayuu u yeedhay. Markaas hore soo ballan idinkamaan qaadinaa, iminkana ballantii igu celiya inaan kaan doortaa ka kale la baayactamayo. Ballantii bay u qaadeen. Markaasi ubsud yadaka yaa Cuthmaan, gacanta soo fidi Cuthmaan oo gacantii waqato waa kula baayactamay buu yihi, fa ina annaasa maa ra'aytum yakhtalifuuna fiik. Dadkii markaa codka ka soo qaaday dadku iskumay kaa khilaafin inaad adigu u mudanta, sidiiba kula baayactamay. Walidalika alimaam Ibn Cuthaymiin, Sheekh Moxamed ibn Saalix Alcuthaymiin calayhi raxmat ullah, waa sheekh culimmada waaweyn ee casriga mucaasiriinta ka mid ahaa, taariikhdii 1421-kii bishii Shawaal 15-keedii geeriyooday calayhi raxmat ullah. Yani taqriiban wuxuu sii mootan yahay dhowr iyo 20 sannadood. Shiikhaasoo ka mida shuyuukhda zamankan soo maray shiikha ugu fiqiga badan, masaa-ishana si daqiiqa uga hadlay, wuxuu odhanayaa, codkiisii weliba halkan iigu jiraayo dee waqtigaan saamaxayne, wuxuu odhanayaa Cumar wuxuu ka mid yahay, waxaa la weydiinayaa intikhaabaad ka dhacay xagga dambe hadalkiisu noogu iman doonaa, doorashooyin waddanka Algeria ama Jazaa'ir ka dhacay. Ninbaa markaa weydiinaya doorashada xukunkeeda ka warran. Markaasu wuxuu leeyahay doorashada asalkeeda Cumar baaba inoo jideeyey markuu lixdan nin inoo doortay, laakiin wuxuu leeyahay waxa kala duwan wasaa'isha loo maray baa kala duwan buyi. Waana taan dib insha Allahu tacala ka tilmaami doono. Calaa kulli xaal qisada waxaynu sida waadixa u qaadanay, muslimiintuna waa ku raaceen Cabdiraxmaan ibni Cawf, waddo khaldan baad martay iyo yaa ku yihi dadka soo warayso cod ka soo qaad iyo culamadu waa ku ijmaaceen. Cuthmaan ibnu Cafaanna sidii buu ku noqday khaliifatu lmuslimiin. Ariiqa Cali bn Abi Taalib muxuu ku sugnaaday? Cali bn Abi Taalib wuxuu ku sugnaaday noocii ugu horreeyey ahlulxalli walcaqdi ah, oo markii Cuthmaan ibnu Cafaan ay khawaarijtu dileen ayaa ciddii Madiine joogtay ahlulxalli walcaqdiga ahaabaa Cali bn Abi Taalib dooratay. Hadday markaa soo khulaasayna afartii khulafadu, Abubakar iyo Cali waxay ku sugnaatay khilaafadoodu ahlulxalli walcaqdi inay la baayactameen.
Cumarna istikhlaaf, Cuthmaanna waxay ku sugnaatay istikhlaaf iyo ahlulxalli walcaqdi oo meel dhexa ah. Idan saddexdii ahlucilmi way tilmaameen, saddexduba khulafadii ayaynu ka amhilo uga dhexelaynaa. Qayb saddexaad ayaa haddaba jirta. Qaybta markaan si fiican u fahmno, qaybta waxaa la yidhaahdaa hubuutu alwilaaya ama albeyca bilquwati waalqahri waalghalaba, inuu nin muslimiintii xoog ku qabsadaba, xoog inuu ku qabsado, cidi ma dooran, cidi ma istikhlaafin, cidi khasab buu ku maroorsaday. Arrinka noocaasi qofkii madaxweyne ma ku noqonayo mise kuma noqonayo? Culimmadu labay u kala qaadaan, gaar ahaan culimmada shaaficiyadu labay u kala qaadaan. Horta istiqlaabka waxaa la isla ogolaya inay xaaraanta, laakiin waxay laba suuro u kala qaadaan marka la adeecayo uu noqonayo imaam sharciya markuu noqonayo. Waxay laba u kala qaadaan: ma cid imaam sharciyoo jiray buu xoog kaga qaatay, oo nin madaxweyne oo la doortay oo sharciya buu intuu inqilaab ku sameeyey buu khasab kaga qaaday, mise waxa weeyaan iyadoo ummaddii bilaa imaam tahay oo madaxweynihii horena waa iska dhintay isagoo cidna istikhlaafin, ahlulxaqina ahlulxalli walcaqdina aanay weli isu iman, ayuu ku booday xukunkii oo qabsaday. Waxay leeyihiin xaaladan dambe iyadu way u bannaantay, oo cafwan ma bannaanay, bimacnaa way ka dhalanaysaa inuu xaakim noqdo oo axkaamtii imaamka u qaadanaya. Xaaladda horena labay u qaaday qaybiyaanoo imaamkanu xoogga kaga qaatay inuu yahay mid isaguba xoog ku qabsaday iyo inuu yahay mid sharcan loo doortay. Haddii uu xoog ku qabsaday, xooggii xoog kale ayaa ku salliday kan dambe, illa isaguba xoog buu inagu haystay, kan dambe xoogga ku qabsaday ayaa axkaamtii qaadanaya bay leeyihin. Haddii laakiin uu yahay imaam sharci oo sugnaa xoogga kaga qaatay, la adeeci maayo haddii weliba uu nool yahay. Inta uu nool yahay kaa horaa xaakima, kanina la adeeci maayo, bale ummadda waxaa ku waajiba inay imaamkaa hore u nusreeyaan, tafaasiishaasay geliyaan. Calaa kulli xaal, laakiin waxaynu ka qaadanaynaa akharu suwarkiisu haddii ay sidaasi dhacdo in marka hore la sameeyaa ma bannaanee, haddiise ay dhacdo amnigiina uu sugnaado, cid ku haysataana aanay jirin, ee dadkiina ay u sallimeen, xaaladaas wuxuu qaadanaya axkaamtii uu lahaa waxa weeye madaxweynuhu. Arrinka noocaasa alimaam Ibnu Xajar ayaa ijmac ku soo naqliyey mutaqallibku in la qaadanayo. Waxaanay culimmadu u daliishadaan weliba suwarka mutaqallibka Cabdimalik ibnu Marwaan, ninkii dhidabada u aasay xukunka Umawiyiinta, oo markii uu Cabdillaahi bnu Zubayr oo imaam almuslimiin ah oo in badanoo caalamulislaamiya ka mida ayuu isaguna waxa weye iscaleema saaray, oo meel yaroo inta yaree Shaam la yidhaahdo ayuu ka talinayay. Kadibna waa kii dilayba Cabdullaahi bnu Zubayr. Laakiin mar haddii amnigii u sugnaaday oo caalamkii oo dhan muslimiinta uu isagu maamulayo, waxa weye wuxuu noqday isaga iyo duriyadiisa iyo kuwii ka dambeeyey wixiiba dowladda dhan ee dowlatu Bani Umaya ayaa ka dhalatay ilaa ay Banulcabaas kala wareegeen.